Anigoo 9 jir ma ii jeedin, anigana ii jeedin, anigoo yaroo 9 jiraa shaqa lii geeyay. Asaga naftirkiisa geesaa kasoo koriye. Anoo 9 jir ah aa shaqa la ii geeyay. $25 oo ku shaqeynahay bishii. Wixii ay awoodo markii bishii ay dhamaato, wixii la awoodaa loo soo gadaa, bariiska inta iyo baasta inta u goosaa loo soo gadaa. Waa kasii weynaaday, 50-aa mar ku shaqeynay. Raashinka hal marna may soo baahanin. Raashinka bishii anaa soo dhigaya, hooyadeedana goosaartay usoo shaqeyn jirtay. Yaa dharba ha soo dhaqdee, guriba ha soo nadiifisee, silac iyo rafaadaa lagu soo koriyey. Soo asi hadda dad u dhibi karaa marka? Hadda suu asaga dad u dhibi karaa? Suu asaga hadda hooyadii uga oysiin karaa? Waree aniga dumarka ahaaya hooyaday gacanta ku haysto, hooy maxaa cuntaa, maxaa cabtaa dhahooy, aabahey iyo waxaa dhan iska daa, hooy aniga wax walba kuu sameeya anaa dhahooy. Maxaa geysanaysa hadee uga ceeso dheg jalaq ma u siinayso. Inta saa u fiiriya waxaan dhahe, hooy, waxaan dhahay shalay waxaan ku dhahayaan dhahay ka fiirsada gabadhaan dhaqankeed uma begin, laakiin maanta hooyo gabar adag ku yaseyso haddaa ugu ceysid ku yaseyso oo kula hadleynaan dhahay, yaa anu waxaas ma fiirsan kariyaan dhahay hooyo. Iidan hooyaday waxay jawaab ii siisay, wiilkayga waaye, naagtaas hadday rabto aniga iqdarinin, wiilkaygaa jecel. Maxaa waa labadooda lee farxad, wiilkayga lee farxad ha ii siiso, anaa wanaag xataa kama raba, hadday rabta ii wanaajin. Ereyga hooyo i dhahday taasuu ahaa bes. Haye waayaha waa heer waxay gaartay naagtaas uu walaalkay uu qabo ee dhahda hooyaday sharmuutadan gurigeeda ma galaayo. Yaa bide nin naagtiisa inay qadariso, sodohdeeda loo xushmeyso loo baahan yahay. Waa wax loo yeelay, waa wax walbo asagaana u yeelay, because wiilka markuu asaga hooyadiisa ciseenaayo ee naagtiisana ay waalidka ciseynaysaa. Ha, laakiin wiilka haddayba ka arkeynin dhaqan wanaagsan, hooyadiisa kula dhaqmaynin, maxay naagtaada hooyadaada u xushmeynay? Hooyadaada adig kabtaa saartay, iyadana buudkay saare. Ha, laakiin dhig malaha. Markii laga soo tegay taas, waxay sameeyeen ayu teleefon oo guriga yaalay oo dhan uu ninkan gabadhaa waxay tiri horta waan baxa aliidiro waa lagu diraahe, ninkaada u sheeg hee, ninaan ku qabaaye soo sheeg warkoo isoo dhahdi noola imaada, waa nii sameyneynaa, yacni familkaada haddaa booqanaysid sidii aan kuwala hadalnimaho. Labadoodaba waxaa lagu heshiiyey si anaga inaan dad jujuubanayno oo kale celcelinayno. Taleefanada guriga yaal dhan aamus, ha ila hadlin. Ha ila hadlin, iqrugee wax walbo. Taleefanadii guriga yaaloo dhan, lix taleefon, lix taleefon maanta yay fiirsanayaan oo ugadaayo, ya yay fiirsanayaan oo ugadaayo. All of them taleefanada anaa gaday. Ayuub midoo haysta, hooyo midii haysta, asaga midoo haystay, guriga mid gabar joogta midoo haystay, mid kale wuu yaalay, mid kale wuu yaalay. Lix telefoon intuu qabsaday uu geystay. Qaladka koowaad uu sameynaya wuxuu geystay Cabdilashideeye. Waa raadini, waa raadini, waa raadini, Cabdilashideeyaan kasoo helnay. Taleefanada qaar wuu gada, raqiis wuu ku gadgatay. Waryaha taleefon xmax ahaa aa $50 laaga qaatay, ya $50 bis aa laaga qaatay. Maya, tuug cidaha u dhaca ma ahane, tuug waalidkii dhiba waaye oo waalidkii inta u galay waa tuug hooyadii caasi ku ah waaye, waa tuug hooyadii dhaco. Ninna mar hadduu hooyadiisaba dhacayo, qof kalena ma u daahayo. Anuu ila dhashtay ninka hooyadiisa ku xadgudba, hooyadiisa ilaalin waaye, xaqeedana dhowri waaye, ma ciduu u daaha? Cid ma u daahaayo. Anuu ila dhashtay, anaa ha ceebeena idhehaysin, laakiin nin hooyadiisa dhowr jeer khalad ka galay, maxaa aniga qarqarsoodimadiisa farqa aan u gelin waaya? Beri oo wax soo haleynaya. Tuug looma naxariista, waa ogtihiin. Haddii la qabto tuug si loo galaa waa ogtihiin walaal. Beri dhibkii meel laaga soo geysto anuu ii yaala. Maanta haddaanan canaananin oo dhakulna tusinin, Oo meel la saarin, biri dhibkuu soo geysto anagu noo yaalaa. Haa, dhaqan xumana qof laguma fiirsado. Haddaa maanta qarqar isdhahdid, dhibkan maanta uu familka hooyadii u geysanaa mid ka darnuu banaanka soo geysanaa. Alla, ma waxaa ilowdeen wiilasha Soomaaliyeed taleefon dartiis inay gabdhaha mindi u geliyaan jidka dhexdiisa ilaa heerkaa uu ka gaar maa la sugaa? Maxay taa ceebta? May, waa inaa meel la saaraa, uu ku tusaale qaataa. Haa, waxaa dhacday haddeer Justino markuu alaabtan qaadanaya, hooyo ayuutadiyaa usoo dhacday, ayuutaduu sugaayay. Naagtiisa 2 maalin kadib ee guriga kasii tagtay oo naag intay aad waa isdagaalniyoo dhahay, maqaan meel aad waa isdhuminaya dhahday. Naagta asaa meel geystay, meelay u joogtay. Wuxuu sugaya ayuutada inay soo dhaceyso. Lambarka ayuutada markaa lacagta hooyadii saa loogu soo tuuray, uu qabsaday, uu gadistay gurigu. Wuxuu iska dhigay qof cuno kasoo doonaa oo kale. Hooyadii qolka fadhiga ee gashay ee iska nasanaysay, aabaheenu meesha oo iriduu taagnaa uu fadhiyay. Albaabka filo dhan shabaq uu jibiyey ninkaas. Shabaq waa la maqli waayaan ku dhahay, xoog badanaa sasmuu u riix ma shabaq wuu ka dhex baxay. Tuug maas wuu ku baxa la dhahaa walaa lama dhaho, wuu isxalina, wuu isxaliyay. Alaa itixaal, dahabkii maamaduu qaatay, $445 oo tuurtay. Mootadiina bannaankay usii taalabano yey waa ku dahay. Hooyana waxay dhahaysaabo ninaaba maxaa la dhahayay wiilaa kuu joogo. Hooyadii 4 saac habeeni maxaliga soo xasuusatay, meelaa laga dayin ma lahan. Kabaran wiilkii aa dhashay oo silac iyo rafaad aa la soo martay, oo weliba maanta uu kuu yahay 20-ka sano 4 sano ee aaga dhiman tahay, 16 jir oo kuu yahay, oo mooto aa u dhiibatay. Hooyoy, waa lagu soo koriyey, intii aad iiga keeni kartay waxaad ka qaadan karta ka qaada la dhahay. Oo hooyadiisa mootada ka qaatay, dahabkii ka qaatay, lacagta ka dirsaday. Maxaa naxariista iyo xushmadda loo sameynaya? Marka miidiyaha waxaan kasoo raadiyey in leela soo qabto. Haa, miidiyaha waxaan kasoo raadiyey in layla soo qabto, waana liila soo qabtay. Ani mootada baafin waa la geliyey, mootada baafin waa la geliyey. Maxaa la dhahay, dowladda waa u sheegnay, sawiraantiis waa u dirnay, laakiin dowladda shicibkaa ka awood badan, shicibka aa ka awood badan. Haa, waa ku mahadsantihiin dadka qofkii wanaag iyo arkaya walaalkeeda. Walaalkee hooyadiisa buu caasinimo lugta kaga qaaday. Lugtuu qaadana waa inuu la jibiyaa. Waxba igama gelin xishmad, xishmad daro idib inuu yeeshtaa rabaa. 2 sanuuna soo laqaa, xitaa 3 sano, ilaa uu ka tooso, uu baari ka noqdo, uu waalidka hooyada xaqiga uu leedahay uu ka ogaado. Ma la soo saarayo, la abadan lama soo saarayo. Beer jilaac iyo walaalkeeda ceebeysta iyo halkaas iga geey. Walaal, dhowr jeer uu guriga qalad ku sameeyey. Mootadan hadda uu xalay qaatay xitaa mar kale wuu qaatay. Waxaan dhahay hooyadii maskiin waaye. Waxaan dhahay ha aaminin Axmed dambe, hooyo mootadan nin u dhiibo oo $15 kaaga keeno, iska dhaaf cunugan, wax ha aaminin, mootadan wuu gadanaya. Hooyo waxay tiri wiilkay waay. Heer waxay gaarsiisay hooyadii see wiilkayga waa u dhehaysay, wiilkayga waa u dhehaysay. Uu dahabka xado, lacag ka turto, mootada ku darsado, yey uu ka dhaqaaqo. Heerkaasa hooyadii gaarta. Hooyooyinka waa maskiin, ilmahooda in wax laga dhaco laga dhaho ma ogola. Hooyada aa u jeedid maanta cunugeeda hadduu tuuga adduunka ugu xun yahay, waxay ku leedahay naa wiilka iidaa, waa beer wax dhalay, mogti waa beer wax dhalay. Laakiin asaga heer wuxuu gaarsiisay hooyadiisa xalay ay ooydo, ooydo, ooydo. Nin hooyadii ka oysiinaya laguma fiirsanayo. Yaa intii meel xun lagu dhufan lahaa, aabihiisa 20 jir waa wuu joogaa, oo meel xun lagu dhufan lahaa xabsigaasuu ku jiraa. Maku saxanaya mase waa ku qaldana? Ninka hooyadii dhacay maanta garabkeyga inuu soo istaaga la rabe. Yaa waraa, maanta anaa wiil ah, Ilaahayaa iga dhigay.
Mas-uuliyadda reerka anaa gacanta Ilaahay iga saaray. Heerkaas ma joogin, Ilaahayaa i gaarsiiyey aan waalidkay ku dibirto. Asina booski labaad markuu soo istaagi lahaa, alala hooyada ee dhahdo gabadheedii wiilkaygaaba dhexda i gashteen oo i haystaan, meeshii ka dhihi lahayd wuu asaga sii dhabar jibinaa miyaa? Meeshii asaga lagu nasan lahaa, asaga wiil ahee oo asaga sii dhabar jibinaa miyaa? Waxaas maa lagu fiirsanaa? Ina waa ceebeeyaa, weliba wejiga xaar loo marinaa cunuga. Maxaa waa suuraha igala nagala taga suuraha walaal. Waalid in la dhibay yaa baneey micnaa. Hooyadii shal dhaqoo kugu soo korisay, hooyadaa na siinay rabta waryaa. Yaa hooyadaa na siinay rabta markay ficad hurdaayeen ee dharku dhaqaysa. Maanta adigaa u koro u weynaaday iyo aniga silicii rafaadkii shalay ee nagu soo korisay inay ka nasato aa loo baahay, maahin inaan stress lagu furo. No, midaas midaan qaadanayo ma aha. Haahee, maan ku khaldanahay Soomaali Maxamedee? Ma ku khaldanahay? Ma ku khaldanahay inaan miidiyaha soo galo oon dhaho aliila raadiyo? Maan ku khaldanahay? Dumara ahay, dumarna waa iska daciif. Dumar aan ahay, dumarna waa iska daciif. Maanta haddaan xanuunsado iyo haddii kalebo, waalidkayga anay kor ii fiirinooyin. Haddaan xanuunsado iyo haddii kaleba iyo haddaan dhintaba, maanta waalidkay qofka ee ishku fiirinayaan ee maanta maxaa la dhahayay oo aleelehe Ilaahay oo eka hanaga qaadsiinay, yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahay u baryaan. Maanta ani waaye waxa waalidkeed gacanta ku haayo waa ani, waalidkeed gacanta ku haayo waa ani. Anigana asigiyaa igu soo xiy meeshuu igu garabsiin lahaa intuu dhabarjibin lagu sameeyo. Yaa ka qaadanayo? Lagama qaadanayo walaal. Mas-uuliyaddu aabbahayn lahaayaa heeyaa. Maanta asin inuu garabkayga istaagay ahayd. Yaa hadday jiraan gabar intaan la eg oo maslaxa la eg aan iiga soo qabtay, ma jirto, ma jirtaan ku dhahay gabar miidiyaha ku jirto oo waalidiinteed iyada gacanta ku hayso, ma jirto. Laakiin ani Ilaahay heerkaa Ilaahayaaba i gaarsiiye maho. Qofkoo la fiirsado oo hadduu qof xanuunsado, hadduu qof wax noqdo, mas-uuliyaddii aabe aan gacanta ku haya, Ilaahana gacanta ii geliyo maho. Ilaahay meeshaa meel ka sareyso Ilaahay ha i gaarsiiyo. Asagii maanta garabkayga ahaa inuu iga soo garab muuqdo, anna markaa inta ka keeno, inta uu ka keeno la rabay, asana xaasiduu noqday. Yaa maxaa dhacay? Wareer, wareer ma fiicno. Ani maanta hadda waa ooyi lahaa, waxaa u ooynayn xabsi aan ku hubsadano. Ma oonaya ninka uu ii xiran yahay. Maanta waxa mooto iga baxday, wax rafaad iga baxay, xabsi uu igu jiraa. Wallaahi meeshaanan ku barooran lahaa haddaan heli lahayn. Ma oonaya, waa haystaa, waa helayaan ku leeyahay. Mana oon doono. Hooyadeena ma ooynayso, way faraxsan tahay. Walaalkaada waxaa maxaa loo leeyahay? Walaalkeeda miidiyaha u soo galaya, walaalkeeda ceebeysanay. Walaalkee caas waalidiinoo noqday. Caas waalidiinne naxariis iyo ceeb asturaad ma jirto walaal. Mudankiisaa la marsiinaa. Ninkii hooyadii xishmeeyaa la xishmeynaa, ninkii hooyadii wanaajiyaa la wanaajinaa, ninkii hooyadii ka oysiiyey seebaa ceebtiisa u qariyaa walaal. Ninka hooyadii ka oysiiyey laad inta futada ka geliyaan weliba oo may iid ma xirin. Kii ila dhashtaa xirta, iyada gurigay joogtaa.
Guriga hooyadaa?
Maya, gurigeygaanay joogtaa, ma taaban iyada.
Gabadha gurigaaga ma jirtaa?
Gabar waaye, dumar waaye.
Waa ayay walaa waa reegomanti wallahi gabadhaanaa kudha waa ka qaldantiin. Naagta gurigaaga may joogtaa?
Gurigeygay joogtaa gabadha, waxba ma ku sameynin, gurigay joogtaa. Gurigaas sakatuuro, sakatuuro, gurigaas sakatuuro geliisa u bixin maahine xabsi uma geenayo. Dumar waaye, dumarkana saldhigga ma u fiicno, laakiin asaga ha soo caba, asaga waalidkii Oo maxaa la dhahay xumeeyey. Asaa waalidkii caas ku noqday. Asaa maxaa la dhahay maanta hadduu naagtii yac dhihi lahaa ceshoomi laheyd.
Beema iidaa ceshoomi lahayd.
Haa.
Lacagta ma ka heshay marka?
Yaa.
Lacagta ma ka heshay ninka?
Maxaa dhahda baay?
Lacagta ma heshay ku dhacday.
Lacag maan ka gaaranaa walaa.